Waxaa maanta isku raranta ay degan yihiin danyarta xaafadaha Baalad ee ka kacay dab dhaliyey khasaare nafeed. Dabku markuu xoogsaday kadib waxaa yimid kooxda dabdamiska ee shirkadda Golis. 11-kii barqanimo dabkan carshaanta gubay ayaa waxaa ku basbeelay saddex gabdhood iyo wiil walaalo ah, da'dooduna u dhexayso 8 jir ilaa 11 jir. Maamulka degmada iyo gobolka markii ay halkaas tageen kadib waxaa meydadka carruurta loo qaaday cisbitaalka dowladda ee magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo sanadka 12-ka bilood hesha 4 bilood oo xilliga xagaaga ah kulaylaha ayaa waxaa dhaca dabaylaha fooraha loo yaqaan. Dabayshaas waxaa inta badan ka dhasha khasaare dab kiciya.